Inteena badan waxaa laga yaabaa inaanu isticmaalnay ama ugu yaraan aynu maqalnay ChatGPT iyo sida uu u shaqeeyo. Qaarkiina ay weydiiyeen baa inuu soo koobo lecturekii ugu dambeeyay jaamacadda ama casharadii ay ilaabeen, halka qaarkoodna ay weydiiyeen hablahoo kale sida loo ilaaliyo wejiga iyo sidoo kale kariimada la isticmaalo iyo waxa kusoo baxaya iyo cidiyaha sida loo qurxiyo ama midabada la isticmaalo. Laakiin ChatGPT ma aha sida aynu u naqaano ama sida uu yahay ee wejiga inoo muuqda ee aynu isticmaalno nidaamka caadiga ahi, balse waxaa jira weji qarsoon oo uu leeyahay ChatGPT iyo sidoo kale sharikado kale oo ay kamid tahay Microsoft. Wejiga qarsoon ee ChatGPT, sida uu u shaqeeyo, dowladaha ka faa'iidaystay ee gumaystuhu kamid yahay Israel iyo sidoo kale qaabka looga faa'iidaystayba waxaynu ku dul istaagi doonaa xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkeena Frankfurt. Waxaan idla socodsiinaya aniga Saddex Maalin. Soo dhawaada, saaxiib. Ka hor haddaad ChatGPT weydiiso qofka taageeri waaya muuqaalada wanaagsan ee noocan oo kale ah, ciqaabtiisu maxay noqonaysaa? Haddii aynu mawduuceena dul istaagno ChatGPT, marka laga imaado isticmaalkiisa aynu soo sheegnay, balse waxaa jirta in dowladaha qaarkood ay uga faa'iidaysteen siyaabo kale oo aan sharci ahayn ama ugu yaraan aan ahayn madani, balse ah qaab military. Dowladda Israel ayaa kamid ah, ama gumaystaha Israel ayaa kamid ah dowladahaasi, waxaana uu dhammaadkii 2024-kii, aan idhaahda bilowgii sanadkan aynu ku guda jirnay 2025, waxaa jiray nin magaciisa kusoo gaabiyey STS3D oo internetka soo geliyay muuqaal xilligaasi caalamka ka yaabiyey, kaasi oo muuqaalku ahaa in uu ChatGPT ku xidhiidhiyey qori nooca loo yaqaano M16-ka, isla mar ahaantaasina uu sheegay, uu siiyey amar ah wararka dhawaalina soo weeraray oo weerarku wuxuu kaga socdaa dhinaca barya, la macaamil. Kadibna automatically uu ChatGPT keebka u qabtay, isla mar ahaantaasina uu toogtay dhinacii ugu sheegayey iyo tilmaantii uu siiyey, taasi oo caalamka ka yaabisay, isla mar ahaantaasina dadku ogaadeen in keliya ChatGPT aan loo isticmaali karin xaaladaha caadiga ee salmiga ama in macluumaad laga faa'iido, balse military ahaana loo isticmaali karo. Waxaana taasi ay keentay in warbaahintu ay sameyso baaritaano kala duwan, isla mar ahaantaasina sanadkan aynu ku guda jirnay isla 2025-ka waxaa jirta baaritaan ay sameysay majalada The Guardian ee kasoo baxda wadanka Ingiriiska, iyadoo kaashanaysa majalad kale oo loo yaqaano Plus 972 iyo sidoo kale majalad kale oo magaceeda aan ilaabay. Almuhim, saddexdaasi majaladood oo iska kaashanaya sidii loo sameyn lahaa baaritaan la xiriira ChatGPT iyo sidoo kale sida uu gumaystaha Israel uga faa'iidaystay. Waxaana baaritaankooga uu soo saaray in ChatGPT, gaar ahaan ChatGPT 4 nooca loo yaqaano, waa noocii ugu dambeeyey, in gumaystuhu helay fursad uu uga faa'iidaysto oo dhinaca militariga ah, isaga oo ay ogolaadeen shirkadaha iskale ChatGPT ee shuraakada kule ee Microsoft iyo sidoo kale OpenAI oo ah sharikada ChatGPT samaysay, taasi oo keentay in ay ku tijaabiyaan oo ay ku dhaqangeliyaan in ay tababar ku siiyaan ChatGPT nidaam la xidhiidha Falastiiniyiinta hadalkooga, oo ah in la tijaabiyo ama tababarka lagu siiyo Falastiiniyiintu siday u hadlaan, qaabka u sheekaystaan, waxay ku sheekaystaan, si loo ogaado ama loo sadaalin karo beri ka maalin tallaabooyinka ay qaadi karaan. Keliya tijaabadu maaha mid la xidhiidha luqadda Carabiga fasiixa, balse waa mid la xidhiidha luqada ama lahjadaha kala duwan ee laga isticmaalo magaalooyinka. Tusaale ahaan, luqadda Carabiga fasiixa waxaa laga yaabaa inuu qofku ku dhahdo "صباح الخير" ama "كيف الحال", laakiin qofka Falastiiniga ahi wuxuu soo gaabsadaa intaasoo dhan, wuxuu ku odhanayaa "صباحو شو الأخبار". Taasi oo keentay in tijaabadaasi ay helaan macluumaad aada u fara badan oo ka badan inta internetka caadiga ah ku jirta ee sharikadaha Google iyo sharikadaha lamidka ay u ogol yihiin ChatGPT inuu ka faa'iidaysto si loogu tababaro jawaabaha uu ina siinayo in marka la weydiiyo su-aalaha uu ina siiyo. Taasi waxay keentay in sharikadda OpenAI ay u ogolaato ogolaanshahaasi ay siiso gumaystaha Israel, isla mar ahaantaasina uu gumaystuhu tababarkaasi siiyo, isagoo ku tababaraya intaasi aynu soo sheegnay macluumaad kale oo xataa la xidhiidha qofka codkiisa siduu isku bedelo, qofku hadduu xanaaqsan yahay, hadduu faraxsan yahay, hadduu caadi yahay, hadduu loloonay, hadduu hurdo kasoo kacay iyo wax lamid ah, si beri ka maalin loo saadaalin karo qofku tallaabada uu qaadayo marka codkiisa lagu xidhiidhiyo macluumaad kala doonay. Taasi ayaa keentay in sharikadda Microsoft sidoo kale uu jiray heshiis ka dhexeeyey Microsoft iyo gumaystaha Israel, kaasi oo hore wada galeen, oo ahayd in Microsoft ay siiso nidaamka internetka ama nidaamka qalabka wax lagu kaydiyo ee cirka ama cloudka loo yaqaano, daruuraha loo yaqaano, kaasi oo loo soo gaabiyo Azure, kaasi oo ah in lagu kaydiyo macluumaadka kala duwan ee gumaystaha Israel iyo ciidamadiisu ay isticmaalaan nidaam ka baxsan seerfarada, maadaama oo seerfarada wax kastaa ku dhici karaan ama xataa guban karaanba, si ay u fududaato in datadaasi la gaadho lagu kaydiyo cloudka ama waxaa loo yaqaano AI cloud. Taasi waxa ay keentay sidoo kale oo jirtay warbixin ka horeysay oo dhammaadkii sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024, 29-kii bishii u dambeysay ay soo saartay wargeyska loo yaqaano Washington Post, kaasi oo helay macluumaad qarsoon oo ka helay militariga Israel, kuwaas oo sheegaya dokumentiyo kala duwan oo gacanta ku dhigay inay ku jireen dokumentiyo ay kamid yihiin.
In kooxo kala duwan oo ka tirsan gumaystaha Israel, gaar ahaan militarigiisu, ay ka iibsadeen khidmado kala duwan sharikadaha Open AI iyo sidoo kale Microsoft, kuwaas oo la xidhiidha analysinka ama falanqeynta bayaanaadka iyo macluumaadka Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale sidii ay internetkooga iyo sidoo kale nidaamka aynu soo sheegnay cloudka loo yaqaanaba ay uga faa'iideysan lahaayeen. Waxaa kale oo ku jirta dukumentiyadaasi ay saxiifadda ama Washington Post ay heshay mid kale oo sheegaya in macluumaadka la isticmaalaya aanay keliya ku koobnayn kuwa ay ku tababareen gumaystuhu, balse ay jiraan macluumaad kale oo ka baxsan oo ay ka helayaan sharikadaha dhexdooda. 2016-kii ayaa waxaa jirta warbixin ay daabacday wakaaladda Bloomberg ee kasoo baxday waddanka Mareykanka, taasi oo sheegtay in ay heshiisyo wada galeen gumaystaha Israel iyo sidoo kale sharikadahaasi aynu soo sheegnay. Isla mar ahaantaasna waxaa jira nidaamka nidaam aan ahayn oo loo yaqaano Protrade system, kaasi oo ah nidaam lagu maamulo socodka iyo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale lagu diiwaangeliyo tallaabo kasta oo ay qaadayaan Falastiiniyiintu, gaar ahaan Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed ee gumaystuhu haysto, sida baabuurtoodu intay safrayso, inta kilomitir ay jarto, qof kasta maalinkii inta jeer uu baabuurkiisa kaxaysto, meelaha uu maro iyo waxyaalaha la xidhiidha, maadaama oo meel kasta ay kamarada ku xidhiidhsan tahay. Waxaa jira sarkaal ka mid ah ciidamada gumaystaha Israel, kaasi oo kabtana, isla mar ahaantaasina maqaal ku qoray majalada loo yaqaano Foreign Affairs, kaasi oo sheegay in keliya aanay uga faa'iidaysanin ChatGPT waxyaalaha la xidhiidha si salmiya, balse ay uga faa'iidaystaan in ay ku xidhiidhiyaan qalab ay iibsadeen 2016-kii, kaasi oo ahaa muraayad ay soo saartay shirkadda Microsoft oo loo yaqaano HoloLens. Muraayadaasi oo sida caadiga loo isticmaalo si salmiya oo qofku u isticmaalo in ama game uu ku ciyaaro ama uu ku daawado waxa agaarkiisa ka dhacaya uu kula socdo, taasoo sidoo kale la earphone qofku dhegta gashanayo oo falanqeynaysa ama kala saarsaaraysa codadka oo hareerihiisa ka maqlay, hadday noqoto hoonka gaadhiga, heesta gaadhiga ka dhex baxaysa iyo sidoo kale hawada iyo buuqa jira. Laakiin sharikaddu waxay heshiis la gashay 2016-kii gumaystaha Israel, iyadoo kula heshiistay 2018-kii in markii ugu horreysay laga iibsado muraayado qiimahoodu dhan yahay 420 milyan oo dollarka Mareykanka. 2021-kii qiimaha intaasi waa laga kordhiyo, waxaa laga dhigay 21.9 bilyanka dollarka Mareykanka, kaasi oo lagu heshiiyey inay ku keenaan muraayada. Ku darso oo gumaystuhu xataa waxa uu ka horumaray wadankii muraayadahan laga soo saaray ee Mareykanka ciidamadiisii. Isla mar ahaantaasina tababaradii uu ChatGPT iyo sidoo kale nidaamyadii kale uu siiyey ee ku tababaray codka Falastiiniyiinta waxaa lagu xidhiidhinayaa muraayadaasi, taasoo muraayaddu automatically ay isugu bedelayso sarkaal sirdoon oo la socda askariga xidhan oo u turjumaysa codka qofka Falastiiniga ee meesha kaag dhow uu ku hadlayo, isagoo sidoo kale ka akhrisan kara khariidada dhulka uu marayo iyo deegaanada ku xeeran waxay yihiin, haddii ay geeda ku yeelaan, dhirta ku taala noocay tahay, haddii ay baabuurka agdhow yihiin noocay yihiin, iyo sidoo kale dhismayaasha ka agdhow laftigoodu noocay yihiin, taasi oo fududayn karta in askarigu uu ka fogaado ku dhicitaanka shirqolada ay u diyaariyeen kooxaha iska caabinta ee ka dagaalama Qasa iyo deegaanada kale ee Falastiinta la haysto. Isla mar ahaantaasina waxay taasi keentay in kooxo badan oo ka shaqeeya arrinta xuquuqal insaanku ay dhaliilaan tallaabooyinkaasi uu gumaystuhu qaaday ee inuu ka faa'iidaysto ama ay sharikaduhu u ogolaadaan inuu ka faa'iidaysto nidaamkaasi loogu talagalay in si salmiya looga faa'iidaysto, maadaama shirkadaha Microsoft iyo OpenAI mar walba ay sheegaan in systemkoogu uu ka madax bannaan yahay, isla mar ahaantaasana u xidhiidha lahayn wax militariga la xidhiidha ama militarigu aanay ka faa'iidaysanin oo aan loo ogolayn inay ka faa'iidaystaan macluumaadka iyo sidoo kale adeegyada ay soo gudbiyaan. Balse haddana waxaa jirta sidoo kale, sida ay macluumaadka ay muujinayaan warbaahinta qaarkood ay qorayaan, in xataa ay jiraan kooxo kala duwan ama guutooyin kala duwan oo kamid ah gumaystaha Israel ciidamadiisa, sida guutada sirdoonka ee loo yaqaano 8200 oo ah guuto loogu talagalay inay ka shaqeysa arrimaha teknolojiyadda, taasi oo basaastan lana socota dhaqdhaqaaqa ay Falastiiniyiintu qaadayaan, hadday noqoto telefoonada ay ku wada hadlayaan, koorarkooga WhatsAppka iyo sidoo kale fariimaha ay isku deersanayaan iyo xataa qoraalada ay isku dirayaan ama boostiya ay soo dhigaan baraha bulshada. In kooxdaasi ay ku guuleysatay, waa guutada sirdoonkuye, inay hesho nidaamkii ugu dambeeyey ee ChatGPT 4, isla mar ahaantaasina ay tababarada aynu soo sheegnay ay ku tijaabisay iyadoo ka faa'iidaysatay. Waxaa kaloo jira kooxo kale oo ka tirsan guutooyinka militariga ee gumaystaha Israel, sida guutada 81 oo ka tirsan sirdoonka militariga ee gumaystaha, taasi oo iyadna tababaradaasi isticmaasho oo ka faa'iidaystay, iyadoo sidoo kale ku dabaqaysa in ay isticmaasho muraayadaha aynu soo sheegnay ee HoloLens loo yaqaano ee Microsoft soo saartay. Ciidamada cirka iyo badda laftigooda kama marhna. Ciidamada cirka waxaa jira nidaam gaara oo iyagu isticmaalaan oo hadday suurtagal noqoto aynu xalqad kale ka samayn doono, laakiin kusoo koobmaysa uun in xataa ay gaadheen heer uu go-aanka qofka lagu duqeynayo ama guriga la duqeynayo ee Falastiiniyiintu leeyihiin uu go-aankeeda gaadho nidaam AI ku xidhiidhsan, halka berigii hore uu go-aan ka gaari jiray sarkaal sirdoon oo marka uu qiimeeyo ciddii ka agdhow guriga, cidda ku nool, cidda loo badan inay degan tahay, iyo sidoo kale cidda hadda ku jirta iyo khasaaraha kasoo gaari kara shacabka U go-aan ku gaari jiray in ama la duqeeyo ama la iska daayo. Laakiin dagaalkii u dambeeyey Qasa wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar 2023 uu go-aankaasi halkii sarkaalku ka gaari lahaa uu gaadhay nidaamka AI-ga system ku xidhiidhsan, kaasi oo amar toos u siinaya diyaaradda, hadday tahay drone iyo hadday tahay diyaaradahan la wado ee F-16 iyo sidoo kale diyaaradaha lamidka. Waxaana ciidamada badda laftigooda ay ka faa'iidaysteen inay xataa ku xidhiidhiyaan laashashka iyo sidoo kale maraakiibta loogu talagalay in gumaystuhu ku ilaaliyo xeebaha Gaza si aanay wax ugu soo gelin ama aanay wax uga bixin, taasi oo keentay in xataa duqeymaha qaarkood ay u adeegsadaan systemkaasi aynu soo sheegnay. Ugu dambeyntii, wejiga quruxda badan ee sharikadaha inoo muujiyaan ee ah in systemka ay sameeyaan loogu talagalay inay bulshadu ka faa'iidaystaan ama aqoon ahaan ama caafimaad ahaan looga faa'iidaysto, dadkuna ay khayr iyo baraka ka helaan, ma aha keliya kee noo muuqda, balse waxaa jira wejiga qarsoona foolxun oo sharikadahaasi ay lacag fiican ka faa'iidaan, sida tii aynu soo sheegnay ee heshiiska ugu dambeeyay 2021-kii ee qiimihiisu ku kacayay 21.9 bilyan oo dollarka Maraykanka oo keliya ku koobnaa in muraayadahaasi aynu soo sheegnay lagu iibsado. Sidoo kale waxaa jira Microsoft laftigeedu in ay xataa nidaamka aynu soo sheegnay ee lagu maamulo Daanta Galbeed ee la socda dhaqaaqa Falastiiniyiinta ay iyadu u samayso hagaajinta hadday ciladi ku timaado ama cilad saaridda xaalad kasta oo timaada. Tani ma ka dhigan tahay in system kasta oo uu basharku soo saaro oo ugu talagalay inuu khayr uga faa'iidaysto, sidoo kale sharna looga faa'iidaysan karo, ama xaaladdu ay noqon karto seef laba af leh? Tan intaan isugu imanana xaqdan xaqda xigta, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.